Asalaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Waxaan idinkugu heynaa waxyaabaha aad u xiiso badan oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Waxaan ka hadli doonaa wararkii ugu dambeeyay suuqa, xitaa waan soo kookoobi doonaa umuuro biljumla ayaan idinku heynaa. Fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Baad ugu mahadsantihiin sidaad ugu xirantihiin baarteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Atlético Madrid ayaa la tilmaamayaa iyadu markaa baristii lagu sameeyey qaar ka mid a xidigaheedu in laga helay corona, isla markaana positive iyagu ay noqdeen. Horyaalka wadankaasi Spain uu dhibaatoonaya, haddii Ingiriiska uu dhibaatoonayo, Atletico oo kale waxa uu ku dhuftay xidigo dhowra: Diego Simeone, macalinkii kooxda, ninkii markaasi ahaa Antoine Griezmann, Koke, Hector Herrera iyo weliba Joao Felix. Waxaa la tilmaamayaa intuba inuu soo ritay cudurkan, isla markaana karantiil ay galayaan oo guryahooda ayaa lagu karantiili doonaa. Imaan adiga kubadda cagta Blaugrana waxaa la yidhi dhibaatadu way kusii kordhaysaa sida kelmadu macna u leedahay, mana sahlana marka la ego iyadoo xidigo dhowr ay ka maqnaayeen duruufo kala duwan, kooxda ay ku jirtay xaalad adag oo markaas iyadu kumeel gaaro, marxalad markaa kala guur iyadoo ay ku jirtay, haddana xidigo dhowra ayaa haddana karono kale kasii qabsanaya, saddex kale ayuu soo ridanayaa. Hore waxaan u sheegnay ninkii kale Lenglet, Jordi Alba, Cuthman, Samuel Umtiti, Alejandro Balde iyo weliba xitaa Gavi in virusku uu soo ritay. Markana waxaan kuu sheegi doonaa Coutinho, Sergiño Dest, Cabdisamad Ezzalzouli in laga helay. Cabdisamad ayaa ah kan ugu saameynta badan, islamarkaana Barcelona ay tabi doonto waqtiyada soo aadan, maxaa yeele wuxuu ahaa super iyo weliba laacib sinaba aan loo heli karin oo unbelievable ah sida kelmaddu macna u leedahay. Runtii wuxuu ahaa wiil cajiiba, laakiin lama heli doono waqtiyada soo aadan, sidaas bay leedahay warbaahinta dalkaasi Spain. Naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa la tilmaamayaa iyadu inay dhisi doonto xidigo dhowra, isla markaana shax cusub bay dhisi doontaa baa leeyahay. Shaxdaasi superka lagu dhisi doono sanadaha soo aadan wuxuu noqon doonaa dhaymanka kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, wiilka la yidhaahdo Bukayo Saka. Waa mid ka mid a xidigaha macquulka, islamarkaana ka ciyaaray Emirates Stadium, aad baana loo doondoonayaa. Waa wiil cajiibo unbelievable lagu tilmaamo. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa wiilkan ka caashaqatay kooxda ku ciyaarta waqooyiga magaalada London, waxaanay u arkaysaa ninkan kasoo baxay akademiyada kooxda in wax badan uu kusoo kordhin karayo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ninka la yidhaahdo Mikel, ninka markaasi lagu magacaabo Mikel Arteta ayaan yeeli doonin oo si fudud wiilkan kusii dayn doonin, walow korankii ninka isagu fircoonka cadaanka nin dhibaato badan isagu yahayo, keliya inuu daldasho mooyaane dhaqaalo wax kale isagu meesha uma joogo, isaga iyo weliba markaasi reer Glazerka kooxda kubadda cagta ee Manchester United marka la eego. Marka waan arki doonaa oo Liverpool baa doonanaysa wiilka. Waxaa la yidhi waxaa jira xidigo kaa yaabinaya dunida kubadda cagta, gaar ahaan xidigo maaragtay habdhaqankooda aada la yaabaysid waxa ay sameynayaan. Dabcan xidiga Diego Costa wuxuu soo qaatay tractor ama cagaf cagaf sida kelmadu macnaa u leedahay. Ninkan wadada buu soo qabsaday oo isagoo gaarigii wadada ku kaxaynaya, isla markaana cagaf cagaf wata, canugtiisii u saaran tahay ayaa la arkayo. War booliskii dowladdii hoose waxay yidhahdeen, "War kan wadooyinku naga jibinayaye." Yaa yidhi magac, yaa u sheegay oo yidhi cagaf cagafa waddada la marsiiyaa, hadna laka qabto. Ninkan ayaa la arkay muuqaal yaab leh isagu bartiisa Instagramka isagu soo dhigay, ninkan oo isagu kaxaynaya cagaf cagaftaasi, isla markaana Costa wuxuu la qaaday 50 sano isagoo 33 jira. Atlético Mineiro isaga iyo holkii weliba way kala kiciyeen kooxdu sida kelmadu macno u leedahayo. Imisay sugayeen, aakhirkii way helayaan baa la tilmaamayaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa loo sheegay macalinkeeda Ralf Rangnick in laba xidig uu ku daalayo mooyaane inaan waxba laga sugayn. Macnaha labadaasi xidig waxaa loo sheegay inay yihiin kuwo keliya dhibaato un kooxda u jooga, balse faa'iide aan lahayn sida kelmadu macno u leedahay. Ralf wuxuu ka mid yahay kuwa markaasi Yurub loogu jecel yahay, professor ayaana la yidhaahdaa. Ninka markaasi caanka Steve Nicol waxau la hadlay warbaahinta ESPN, wuxuu leeyahay Fred iyo weliba McTominay halkee bay boos ka heli doonaan buu yidhi, oo kooxda Manchester United aan ahayn miyay u ciyaari doonaan buu yidhi. Lama sugayo, war kuman uma qalmaan buu yidhi in qadax ay ka ciyaaraan. Waana hubaal sida kelmadu macno u leedahay. Waad aragteeno habeen hore aniga haddaan garoon galo iyo weliba Fred baasku baasay anaa laga qaadanaya. Hubaal habeen hore ninkii daawaday ninka de habeen hore laba iskuma toosinay ninka see waay ninka markaasio cajiib weliba xitaa waqtiyada qaar waxaad leedahay ninka waa balaayo, laakiin Ma Maraykanka markaasi ka kala daadanaysaayo. Waan arki doonaa markaa taladaa baa la siinaya, war kuwan iska kala celi baa layidhi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta Juventus in ay heshiis mabda'iya la gaartay Dembele. Musa markaasi Sissoko, wakiilka laacibkan, ay isku dhaceen kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaana ugu dambeyn wiilkan uu isagu go-aansaday inuu isaga tago. Warar maanta la qoray waxay sheegayaan ninkan isagu qalinkeenu ku dugayo heshiis, laakiin heshiiskaasi wuxuu noqon doonaa mid aan ahayn kooxda kubadda cagta ee Barcelona, macnaha maaliyad kale ayuu saxiixi doonaayo, maaha mid uu saxiixi doono tan Blaugrana. Sidaas daraaddeed heshiis markaa mabda'i ah ayuu la gaaray ninka markaasi Pavel Nedved baa la tilmaamayaa iyo maamulka Juventus. Waan arki doonaa markaasi Juventus haddii ay ku guuleysan karayso wiilkan ay walba kiilu ah Dembele. Cuthmaan dadku waa naceen reer Barcelona, waxay yidhahdeen war ducaan ugu darayna kan maanta naga qaadana, yaa naga qaata maanta markii la yidhi waa baxaya. War waxay yidhahdeen duco ayaan diyaar la nahay, ninkii raba qaadanaya banaankaas soo istaago, fartaankaas annagaa ka saarayna. Sidaas bay tilmaamayaano waa ku dhibtoodeen ninkaasi. Haddaba waxaa leeyahay naadiga Newcastle lafsadeedu way doonaysaa. Sheeko qosol badan baan ku hayaa. Naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba Atletico Madrid lagu daray Juventus heshiis saddex geesooda bay ka shaqeynayaan. Macnaha saddex gees heshiis marka u shaqeeya waa labadan iyo weliba mid ah markaa mid ah. Fiiri, naadiga kubadda cagta ee Juventus waxay doonaysaa iyadu xidig ka mid a safka kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona. Dembele way qaadanayaan baa la tilmaamayaa, laakiin heshiiska Dembele kuma jiro sida marka Fabrizio Romano isagu tilmaamayo. AS ee waddanka Spain laga leeyahay waxay tilmaamaysaa ninkii Morata ahaa isagu naadiga markaasi Barcelona lala xiriirinayo, macnaha Morata ayaa Xavi Hernandez isagu dalbanaya. Sidoo kale heshiis dhaafsi bay dhici karaysaa marka Morata isagu inuu imanayo kooxda kubadda cagta ee Blaugrana, laakiin Blaugrana xidig baa ka baxaya, ima Coutinho ima markaasi Memphis Depay. Wararku waxay leeyihiin Memphis Depay ayaa bixi doona oo kooxda Juventus isagu aadi doona. Waxaa dhici karaysa in Morata lagu badasho, marka faa'iido weyn bay qabtaa kooxda kubadda cagta marka Barcelona, laakiin Morata ma laha Atletico oo waxaa iskale kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaa Morata ma laha, waxaa iskale Juventus iyo Atletico waa iskale. Atletico marka waxay noqonaysaa mid markaasi sheekadu isku qasano, wax badan markaasi aan kala baxsanayn. Marka waqtigii wayu baa noo sheegi doonaa isla markaana masalanadi. Marka Barcelona waxay doonaysaa xidigaas aan kuu sheegayo ee lagu magacaabo wiilka cajiibka ah ee Alvaro Morata, iyaguna Depay baa la siin doonaa, Atleticana Griezmann baa laga soo qaadi doonaa. Waxaa dhici karaysa Griezmann in la siiyo markaa kooxda kubadda cagta Juventus, isla markaana Depay uu isagu si toos u iibiyo ninkii Xavi ahaa, isla markaana lacagta kasoo gasha iyadoo ay ku maalgeliyaan Juventus markaasi Atletico ay siiyaan, kadibna markaasi Morata iyo weliba Depay sidaas ay isu dhaafaan, ama xitaa Morata iyo Griezmann Juventus isagu aado oo markaasi lagu qanciyo kooxda kubadda cagta Atletico in lacag la-aan Morata iyadoo ay markaasi soo dhiibto. Marka sheekadu waa qasan tahay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan xaalku inuusan sahlanayn. Naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain lafsadeedu waxaa leeyahay Cuthmaan bay doonaysaa, isla markaana ay rabta inay qaadato Cuthmaan. Sheekadiisu ma sahlana, naadiyo dhowr ayaa raba, xaalku ma qurux badna, iyadoo laakiinna tilmaamayo in naadiga kubadda cagta Newcastle ay rabto. Si kastay haataba, naadiga kubadda cagta Newcastle 15 milyan bay soo bandhigtay si lacabkan ay u siiso. 15-ka milyan maaha markaasi mid marka heshiis rasmi ah, laakiin ilaa hadda waa dalab. Waxaa la yidhi 15 milyan marka aad saxiixday heshiiska, ka saxiix ahaan 15 baad qaadanaysaa, haddii markaas iyadu markaa mushaar ahaanna 15 baa ku siinaynaa, oo wax markaasi fursad iyo chance weyn la tilmaamayo. 4 sano marka laga yaabay Newcastle isagu inuu isu dhiibo. Paris Saint Germain sidoo kale waxaa la tilmaamaya iyadu inay dooneyso. Juventus heshiis mabda'i baa la sheegaya. Marka waxaasoo dhan ba waa sheekada Dembele iyo weliba markaasi nadiga kubadda cagta Barcelona ay kala dhamanayaan, isla markaana xaalka ma sahlna baa leeyahay. Waan arki doonaa. Fiiri, naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa leeyahay wiilka Coutinho ka tirsan sabab baa jirta oo uusan isagu dooneynin in naadigan uu usii joogo. Macnaha Coutinho ma doonayo naadiga kubadda cagta ee Barcelona isagu inuu sii joogo. Sababtaasi waxay tahay mid cid kastoo dunida kubadda cagta ka tirsanaysa ka qarsoonayn, maxaa yeelay ninkan isagu wuxuu doonayaa Qatar 2002-ga ama 2022-ga ama 2022-ka isagu in uu iska xaadiriyo halkaasi. Ma doonayo in uu ku lumiyo markaasi Barcelona waqti kale. Wuxuu doonaya koox kale inuu aado si booskiisa u damaanad yeesho. Macnaha Qatar baa la isugu tegayaa, dee caruuska mondiyaalka soo aadan halkaa baa markaa lagu qaban doonaa. Subxaan Allah, subxaana man hayr alaxwaal. Horta hadda dhawaan bay ahayd markii lahaa Qatar baa ku guuleystay 2010-kii. Kadib waad arkeysaa markaasiyo durba hadda waaba la joogaa 10 sano. Subxaana Allah. Marka nadiga kubadda cagta ee markaas Barcelona wiilkeeda Coutinho waxay doonaysa kooxdu baa layidhi inay iibiso waqti hore, laakiin ma helin dalabkii ay ku doonayeen. Hadda dalabka ugu yar xitaa Wiilka way diri doontaa si ay uga takhalusto mushaarkiisa. 12 milyan ilaa iyo markaasi 15 milyan diyaar bay u tahay. Cuthmaan Dembele 15 milyan haddii markaasi naadi ay kaga iibiyaan, diyaar bay u yihin markaas iyadu. Marka wax badan baa markaa la sugaya, xitaa dhici karaya marka laego, waan arki doonaa. Cagta Manchester City oo kale waxaa la tilmaamayaa sheekadeedu inaysan sahlanayn, islamarkaana Erling Haaland iyo weliba Harry Kane miduun ay keeni doonto. Suuqa soo aadan wuxuu noqon doonaa suuqa xiisa badan, islamarkaana dhadhankiisa gaarka wadan doona, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Manchester City laba xidig oo cajiiba subaraa si weyn loo doondoonayo, kooxo ka badan marka ay ku dagaalamayaan. Waad aragtay markaasi kooxaha weyn si ugu dagaalamayaan. Ninka Erling Haaland si lamid ah Harry Kane maaha xidig sahlan marka la iska soo qaadan karayo. Bisha January horta ma sahlana iyadu inay bixi doonaanoo labada xidig ay lagu qaadan karayo, waa wax adag marka la eego. Iyo inkastoo markaa City u dagaalami doonto waqtiga ugu dhow iyadu inay soo qaadato labada xidig, mid bay doonaya iyagu inay keenaan. Citydaaba tabar loo laayay, iyagoo aan weeryahan la-aana ayaa tabar loo laayay. Kuwaanu Harry Kane iyo Haaland loogu daray, ka waran kulankii meeqay dhalinaya marka? 12 gool darsan, macnaha waxaan ka yaray iyaguma dhiibi doonaan. Markaas wax kale ma iyagu abuurayaan. Waxaa laga hadlaya waxay tahay 12 fursadood bay abuurayaan si afar gool, shan gool iyagoo u dhaliyaan. Marka ay markaas helaan ninkaas 12-ka goolba gool uu ka dhalinaya, 12-ka jaanis ay sameeyaan wada goolay wada noqonayaan, taasoo keenaysa marka Haaland in darsan uu isagu markaa sameeyo. Marka nadiga kubadda cagta Manchester City labada xidig midkood bay qaadan doontaa. Ema nadiga kubadda cagta Chelsea waran qurux badnayn baa usoo yeeray. Chelsea waxay u tagtay kooxda kubadda cagta Lyon, waxay dooneysay ninkii ahaa Emerson Palmieri iyagu inay soo ceshaan oo heshiiskii amahda ay joojiyaan oo ay kansalaan. Thomas Tuchel baa dalbaday, sababtoo ah wuxuu ogyahay baa layidhi in markaas uu ka dhaawacmay ninkii Ben Chilwell ahaa, in markaas Reece James dhaawacu isagu qabo, in markaas Marcos Alonso la isku halayn karaynin. Waxaasoo dhan waxay keenay Chelsea inay raadiso bedelka laacibka. Waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa jiray markaasi olole naadiga ay ku jirtay dooneysay inay qaadato laacib markaasi dambeed bidix. Xitaa Lucas Digne ayaa la tilmaamaya safka kooxda kubadda cagta inuu iman karayo Blues Chelsea. Marka waxyaaba badan baa la tilmaamaya inay ka dhacayaan suuqa kaliibsiga naadiga Chelsea ay dooneysay inay qaadato markaasi wiilkaasi Palmieri, laakiin waa loo soo diiday. Waxaa la yidhi heshiiskaasi ma jarayno, ma dooneyno, mana idin siinayno. Markaas sida kelmaddu macno u leedahay, wararkii ugu dambeeyey sidaas bay iyagu tilmaamayaan. Haddaba waxyaaba badan oo dunida kubadda cagta ayaa ka dhacaya, islamarkaana caalamkan ma sahlna baa leeyahay. Weliba xitaa waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid sanadkan iyagu waa cajiib, weliba xitaa kulamada ugu yar ay iyagu markaasi guuldarro la kulmayaan baa leeyahay sanadkan oo dhan, ma sahlana. Macnaha Almalaki waxaa laga hadlayaa siday juhdi ugu bixisay, ula dagaalantay, isla markaana wax badan u sameysay suuqyadii ugu dambeeyey, xitaa natiijooyinka iyo weliba xitaa saxiixyada ay sameeyeen, inkastoo wada waaw aysan ahayn, haddana guuldarrooyinka ugu yar baa iyagu soo gaaray, islamarkaana ma sahlana baa leeyahay. Wax badan baa markaa laga sugaya. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa leeyahay Benzema iyo weliba ninkii Vinicius ahaa, labada hadday haystaan looma naxayo ama markaasi looma baqayo. Labada waa kala kiciyeen kooxdu, waana cajiib. Weliba guuldarooyinka ugu yar bay marka kooxda haystaa rikoor ahaan marka la eego inta lagu guda jiro sanadka 2021-ka. Waa cajiib. Waxaa laleeyahay caaw waxaa lasoo saaray shaxdii macalin Ralf Rangnick, isla markaana uu isoo ku ciyaar ciyaarta daqiiqada kadib soo geli doonto marka la eego. Mendy, Henderson ilaa iyo markaasi Heaton lagu daray De Gea ayaa laleeyahay, Wan-Bissaka, Telles, Shaw iyo weliba ninkii Dalot ah, Varane iyo weliba Harry Maguire, Bailly lagu daray Lingard iyo weliba Van de Beek, McTominay, Matic iyo Fred lagu daray Elanga, Sancho, Rashford iyo weliba Greenwood, Cavani iyo Cristiano Ronaldo. Xubintanna waa naga intaytan u kulmi doono xubinta mid lamid ah. Salaamu ullahi calaykum.